Xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa xafiisyo cusub ka furtay xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana xafiisyadaasi xadhigga ka jaray xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali iyo xildhibaan Cabdilaki. Ugu horreynta waxaa xafiisyadaasi ka hadlay dhallinyaradii furatay xafiisyadaasi, waxayna ka warbixiyeen sababaha keenay inay furtaan xafiisyadaasi.
Ururka Haybdiid Wadani xafiisyo horena lahayn, xafiiskanna maanta annagu qalabeysanay haddaanu nahay hablaha Haybdiid ee khaaska. Waxaanu leenahay madaxda soo dhowaada, insha Allah guulba rajayn.
Xafiiskan cusub ee halkan muxuu haday tuurta oon furanay oo muxuu hayday cidina naga fangarayn, aan anagu muxuu hayday shaqsi ahaantayada muxuu hayday u garanay madaxweynaha cusub ee isbeddelka, isbeddel insha Allah degdega degdega ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inuu guulaysto. Ha guulaysto Cabdiraxmaan, ha guulaysto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali iyo xildhibaan Cabdilaki Xasan, kuwaasi oo dhallinyarada ku bogaadiyey
xafiis ka mid ah xafiisyada ururka Wadani, xafiiskii 251aad ee aan maanta laga furo gobolka weeye. Waxaa samaystay habla dhallinyaraa, Qaybdiid baa la yidhahdaa. Allah yaa baarig. Waa xafiiskaa camiran ee shaqadiisii gudanaya ee iyagoo is abaabulay ee u diyaara inay dalkooda iyo qarankooda ku soo biiriyaan isbeddel daacada oo bilaa musuqmaasuqa oo runtii fresh ah, inay go'aansadeen inay u furtaan xafiiskooda iyaga oo mooraalkooda iyo maskaxdooda iyo fartoodaba ku beddelaya. Waxa ay maanta go'aansadeen inaanu xafiiska xadhigga uga jarro. Waxaan leenahay Allah yaa baarig, ha noqdo kii wax beddela. Innagoo horeyna Kulmiye u doorannay, Kulmiye u dhammaystay wakhtigiisii, Siinaayana wayna fasaxay, ciddaa doontaan doorta buu yidhi. Kanna waxaa la yidhaha shoodho Kulmiye, Kulmiyana dooran mayno.
Xafiis ay abaabuleen haweenkan faraha badan leh, iskooda isku abaabuleen, iyagoo doonay inay ka qayb qaataan isbeddelka waddanka ka dhici doona. Dhowr iyo toban cashaa inooga hadhay intayn iska beddeli lahayn dowladda musuqmaasuqa aafeeyey, maamul xumada aafaysay. Halgan dheer baynu gelaynaa, isbeddel baynu doonaynaa, dhib badan baa inaga imanaysa 13-ka casho. Waxaynu u baahanay inaynu u samirno.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.